Waa maalintii hantidooda iyo dhulkooda iyagoo indhahooda ay shan tahay laga boobay, weliba cagcaddaan laga diray dhulkoodii sharafta badnaa, qaxootina ay ku dhex noqdeen isla dhulkooda iyo waddamo kale. 15-ka Mey 1948-dii waa maalinkii ay sumcad xumada iyo niyadjabka weynka ay u soo hoyatay jiilalka dambe ee reer Falastiin, iyagoo maalintaasi ula baxay Alnakba, musiibadii, kadib markii Yuhuuddii qaxootiga ku dhex ahaa Falastiin ay dowlad kaga dhex dhawaaqeen isla Falastiiniyiintii iyaga marti soortay oo ku soo dhoweeyey dhulkooda. Maalinta musiibada ay u garanayaan reer Falastiin waxaa hadda laga joogaa 73 sano. Waa maalintii Yuhuudda qaxootiga ku dhex ahayd Falastiin ee loo yaqiinay Yushuf ama Hayushuf ay dowlad kaga dhex dhawaaqeen Falastiin dhexdeeda, kadib markii boqortooyada Ingiriiska ay ka baxday dhulka Falastiin, iyagoo halkaasi ku qiyaameynaya dadka reer Falastiin, welibana soo dejinayay Yuhuud laga keenay Yurub. Ingiriiska oo laf ahaantiisa qabsaday Falastiin dagaalkii koowaad ee adduunka. Falastiiniyiinta maalintan Alnakbah ama maalinta musiibada ay u garanayaan uma arkaan oo keliya taariikh, ee waxay u arkaan uurkutaalo soo socotay ilaa iyo 1880-kii, kadib markii sahnuuniyadda Yuhuuddii Yurub laga soo daabulayay ay soo degayeen dhulka Falastiiniyiinta, iyagoo ujeeddadoodu ahayd in Falastiiniyiinta deegaankooda si tartiib tartiib ah loogala wareego. Inkastoo sahnuuniyadda ay riyadooda u rumowday, haddana Carabta iyo Muslimiinta kale kama jiifan in Yuhuudda ay meesha xoog kaga saaraan, laakiin waxay aakhirkii guusha ay raacday Yuhuuddii burcadda ahayd. Intii u dhexaysay 1947-dii ilaa iyo 49-kii, ku dhowaad 750,000 oo ka mid ah shacabka reer Falastiin oo qayb ka ahaa 1.9 milyan ayaa laga barakiciyey, islamarkaana xoog loogala wareegay deegaanadooda iyo beerahooda si loo dejiyo Yuhuud laga keenay Yurub, halka Falastiiniyiinta dhulka lahaana laga dhigay qaxooti u hayaama dalalka dariska ah ee Falastiin, iyagoo ilaa iyo maanta halkaasi ku nool si qaxootinimo ah, welibana ku nool liidnimo. 150 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa dhulkii Yuhuudda ay kaga dhawaaqeen inay dowlad yihiin ku haray, halka dhulka Falastiin 78% ay Yuhuudda gacanta ku qabsadeen. 22-kii kale soo harayna waxay isugu aruureen bariga Falastiin, waxayna aakhirkii ku darsoomeen Urdun oo loo bixiyey Daanta Galbeed. Dadka halkaa deganaana waxay qaateen dhalashada Urdun.
Very early moment that the Zionist movement
Bilowgii hore dhaqdhaqaaqii Sahyuuniyadda waxay diiradda saarayeen Falastiin si Yuhuudda deegaan ugu dhigtaan halkaasi, wayna ogaayeen in Falastiiniyiinta ay dhulka leeyihiin. Hogaamiyaalka Sahyuuniyadda iyo shacabkii kale waxay isla qaateen in Falastiin ay deegaan iyo dowlad ka dhigtaan, laakiin Carabtii Falastiiniyiinta marka hore dhulka laga saaro.
Is by causing the Palestinians to leave.
Sida laga soo xigta xafiiska tirakoobka dadka reer Falastiin, wuxuu sheegay in ugu yaraan 5 milyan oo Falastiiniyiin ah ay ku nool yihiin Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa oo Yuhuudda ay kala qaybiyeen, halka 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ay ku dhex nool yihiin halka Yuhuudda ay xoogga ku haysato oo dhulkoodii hore ah. Sidaasi oo kale, ugu yaraan 6 milyan oo kale oo dadka reer Falastiin ay noqdeen qaxooti ku kala nool dalalka dariska iyo dunida inteeda kale. Uurkutaalada dadka reer Falastiin waxaa moodaa inaysan ilaa ay hadda ka harin dhibaatadaasi. Yuhuudda ninka hogaamiyaha u ah, Benjamin Netanyahu, ayaa weli qorsheynaya inuu ballaariyo dhulboobka uu ku wado Daanta Galbeed iyo Marinka Khasaba, isagoo uu ka duulaya soo jeedintii uu Maraykanka uu soo jeediyey, heshiiskii loo yaqiin The Deal of Century ama heshiiskii qarniga, oo maskaxdiisa ay ka soo maaxatay Donald Trump, heshiiskaasi oo dhigayey in Falastiiniyiinta xooggooda laga saaro Daanta Galbeed. Waana midda maanta keentay in la xasuuqo dadka reer Falastiin iyagoo ka soo horjeeda dhulballaarsiga cusub ay wadaan Yuhuudda, halka Carabtii laga filayey in ay hiil la garab istaagaan walaalahooda Carabta ay maanta la safan yihiin Yuhuuddii shalay aabbayaalkoodii ka soo horjeedeen.
Under this vision, Jerusalem will remain Israel's undivided, very important, undivided capital.
Halkaasi waxaa mar kale Falastiiniyiinta ugu bilowday shirqool kale oo aan loo qarin. Trump wuxuu heshiiskii qarniga si cad ugu celceliyey in Qudus ay caasimadda Yuhuudda tahay oo keliya oo aysan Muslimiinta waxba ku lahayn, taas oo macnaheedu noqonayso masjidka Qudus ee sharafta badan ee Yuhuudda siday doonaan ka yeeli karaan ama ay Muslimiinta u diidi karaan inay ku dukadaan, amaba gebi ahaanba masjidka Qudus ay Yuhuudda waxay doonaan oo kale u beddeli karaan, maadaama iyaga loogu wanqalay.